Adna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka caawa naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo soo gaadhay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen qaraxyo. Nabadoon u geeriyooday dhaawac halis ah oo maalmo ka hor loogu geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta kala wareegtay deeq gargaar ah oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo ka shiray amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, amare iyo digniino cusubna soo saaray. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna caawo waxaa ugu dooroon doorashada ee dalka Kenya oo la shaaciyey si hordhaca.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosto sannada 2022. Caawa waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed ee warkii oo dhan. Qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hiiraan Weyn ayaa maanta la kulantay qaar ka mid ah qoysaskii ka soo barakacay colaada ka socota waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskan ayaa ah kuwo aada u dhibaataysan oo abaartii dalka ay ugu darsantay colaada ka jirta deegaanadii ay ku noolaayeen, waxayna ka soo barakaceen dhammaan tuulooyinka hadda uu dagaalka ka socdo. Socod dheer oo wakhti badan qaatay kadib waxay soo gaadheen kaamka Kaafi oo ku yaal duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna wajahayaan dadkan xilligan duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in garab istaag guud loo sameeyo.
Waxaan ka codsanaynaa ummaddan meesha iskugu timid waa barakac waaye. Waxay ka soo barakaceen dhulka galbeedka Matabaan ah oo ku xisaaban Matabaan Qabno ilaa Laansiman ilaa Miiroqoodo ilaa Geelkudhal ilaa Coomaad ilaa Libiile inta ka dhexayda ayay ka soo barakaceen. Waxaa ka soo barakacshay colaad iyo inta ka dhexayda iyo maaragtay colaad iyo abaar baa ka soo barakiciday. Waxay meeshaan usoo yimideen oo intaan usoo kulantay inay gaajoon yihiin oo gaaja haydo. Waxaan codsanaynaa samafalka Ilaahay oo uu hadda noo soo diro, yiri meeshaasaad imaanaydina yiri, inuu si degdega wax u siiyaanaan codsanaynaa. Saasaan wada rabnaa, gaajaana wada hayda, colaadaas iyo abaarahaasaa nagu dhacay waddankan joogi jira, dadkan saas uga soo qaxay.
Waxaa colaad iyo abaaro ba'sano nagula dhaceen deegaanka Matabaan, galbeedka Matabaan, Qabno, Laansaban, Coomaad ilaa Beergadiid baan ka soo barakacnay ilaa Burmahad iyo Burbacadle. Baahi baana keentay meeshaan, xoolaheenna abaaraa leeftay, colaad way noogu darsoontay, kanuuniyaa naga kor dhacay, guri ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano, waan baahannahay. Baahina Ilaahay baa reebi kara, balse ummadda walaalaha waxaan ka codsanaynaa Inay gargaar iyo waxay noo qaban karaan ay noo qabtaan.
Annaga intaan waxa isu keentay dhibaataiyo abaaro, maaragtay, dagaal baa naga kor dhacay, abaar baaxsan baa waxaa iga laysay. Annagoo si dhible ku joogna oo qof walba yaa islaamahay ay taagan tahay, yaa waxaa maaragtay dagaalna ka kor dhacay, waa iska soo heehawnay. Bac ma haysano, batrool guri ijaara ma bixi karno. Haddii Alla idmahayo, weel aan wixii islaam oo nala yaabaa weel waxayna siiyaan waxaan ku karsanno ma haysano. Haddii Alla idmahayo, samafalaha iyo ummad walba iyo hay-adaha iyo ummadda islaamka iyo ganacsadaha waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo galaan, ay si degdega wax noogu galaan. Baahi baahsan baana haysa.
Kafeeyo Salaad Isaaq oo ah horjoogaha kaamka iyo mid ka mid ah guddiga kaamka ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda kaamka iyo baahiyaha ka jira.
Waxaan isku qabanqaabiyey inaan boosa aniga aan leeyahay oo milkadahayda ah inaan dadkaas masaakiinta ah oo soo barakacay aan ku caawiyo. Booska aniga awal iima wareegsanayn, waa meel bannaanay ahayd, qof walba meel masquul ma lahan. Biyo waa naloo keenay haddee maxaa tuu sheegin, laakiin waxay dadku ma haystaan aqalada waxay saartaan ma haystaan, waxay dhistaan marmaryihii waxay dhistaan hatee waxay saartaan ma haystaan, oo bace waxay wax ku karsadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Abaaray kasoo barakacay ko abaar haysay ee haddana colaadan baahsanoo laysku laba maxaa tuu sheegay laba dowladood oo mid walba goonkeeda ay u dagaalamayso, ay maxaa tuu laysku dagaalayo ay kasoo barakaceen. Madaafiica ka kor dhacday, waxayna kasoo barakaceen galbeedka Matabaan. Anigoo ku hadlaya afka guddiga ama maxaatu horjoogaha ah kaamka barakaca Kaafi, waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka ee waxbixiyo ama ummadda muxsiniinta ah, waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar degdeg ay ummaddaas maxaatuu sheegay la soo gaaraan.
Waxaa weeye hay-adaha samafalka iyo inta gargaar bixidaba waxaan ka codsanaynaa fadlan in ay sida ugu dhaqso badan ay la soo gaaraan, waayo dadkan waxay ka yimaadeen galbeedka Matabaan, meelo badan ayay ka soo barakaceen ilaa Coomaad, Geel ku Dhal, haddii Ilaah kuu suurtogol yahay. Maadaama oon aniga dhulka aan waxaa weeye ay ka soo barakaceen, cid walbaba waxaa weeye kaamkan markay soo degeysayna aada ayay u baahi badnayd. Baahidii haatan weli way haysaa dadku, weli waxba lama siinin. Waxaa weeye in lala soo gaaro ayaan hay'adaha samafalka aan ka codsanaynaa sida.
Codkaasina waxa uu dambeeyey qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo soo gaadhay magaalada Beledweyne, sidoo kalena dalbanayay in la garab istaago. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen qaraxyo. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gudoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirarka siyaasadda ee loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda. Kulankaani ayaa lagaga hadlay xaqiijinta nabadgelyada magaalada caasimadda ee Jowhar oo wax badan laga qabtay iyo sidoo kale howlgallada lagu baasanayo kooxaha Al-Shabaab ee ka socda degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulankaani waxaa lagaga hadlay dardargelinta qaabdhismeedka hay-adda garsoorka iyo dib u howlgelinta iyo geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dhammaan guddi hoosaadka golaha wasiirada iyo sidoo kale howlwadeenada madaxtooyada ee tiirarka siyaasadda loo dhan yahay iyo amniga iyo cadaaladda oo isugu howlay qabsoomidda shirkaani iyo sidoo kale dabagalka fulinta qodobada lagu ballamay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani oo weheliyo wasiiru dowlaha ama wasiirka wasaaradda dekedaha Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subeer iyo mas-uuliyiin kale ayaa la wareegay deeq raashin ah oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo ka kooban 90 konteenar ayaa isugu jira cuntooyin kala duwan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo shacabka Soomaaliya ee ay abaartu saameysay. Wasiirka wasaaradda dekedaha Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac oo deeqdani qayb ka ahaa mas-uuliyiinta la wareegay ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan ku nimi inaan ka guddoonno raashin dhan 1000 tan oo ay dowladda Imaaraadku ay soo dirtay. Waxaan rabnaa inaanu mahad ballaaran u celino, muxuu ahaa, shacabka iyo dowladda Imaaraadka iyo qiyaadadooda Rashiid Maxamed Zaid Al Nahyan, xafidahullah. Waxaanu uga mahadcelinaa tii hore oo dowladda hore ay u keeneen, diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba, iyo tan ay keenayaan. Tan inta kuma koobna, dekedaha Soomaaliya, muxuu ahaa, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo inta waa la geynayaa. Intan waxaa le intii gobollada dhexe muxuaha loogu talagalay. Layaab male, macna male, waxa weeyaan adduunku waxa weeye waa wuu wareegaa. Waxaa jirtay beri innagoo aynu wax siin jirray, maxaa iyaga wax siin jiray. Waxaan rajeynaya Ilaahay soo celiyo, muxuu ahaa, waqtiyada ay Soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay, ee aanay noqon Soomaaliya in hadda jeeraal iyadu wax loo taago. Dowladda Imaaraadka oo uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed bin Zayd, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa, muxuu ahaa, gargaarka ay noo soo direen.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeqdan ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku saameysay gobolada dalka, iyadoo deeqda la gaarsiinayo shacabka tabaaleysan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka shaqeynaysaa inay u gaarsiiso dadka ugu baahida badan ee gobolada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Nabadoon u geeriyooday dhaawac halis ah oo maalmo ka hor loogu geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuse Cali Xerow ayaa warbixinta warkani faahfaahinay.
Waxaa galabta isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ku geeriyooday mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo maalmo ka hor koox hubaysan ku dhaawaceen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nabadoonkan oo lagu magacaabi jiray Jinow Maxamed Ibraahim ayaa u geeriyooday dhaawac halis ah oo kasoo gaaray risaas 10-kii bishan lagu furay xilli uu sii jeeday gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay isbitaalkii la geeyey markii uu dhaawaca kasoo gaaray qeybaha sare ee jirkiisa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan oo lagu geysto nabadoono, waxgarad, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, waxaana inta badan dilalka ka dhaca magaalada mas-uuliyadeeda sheegta Al-Shabaab.
Mahadsanid waryaheena Muuse Cali Xerow oo nala socotiinayay warbixinta warkaasi. Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay ka shireen amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona amaro iyo digniino cusub soo saaray. Shirka amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana looga warbixiyey howlgallada.